Xigeenkuna waa Ciise. Xukunkana waan qaybsanaa, dhulkana waan wada leenahay, waan wada degnaa. Waxaan nahay labada qabiile ugu badan ee Etoobiya degta, Soomaaliba gebi ahaantoodba. Aniguna heshiis baan ku nahay, taa walaalaana ku nahay, naftana waan isku saarnaa, dhiiggana waan isku daadinaa. Bari haddaad ogaadeen ku duushid Isaaqow, waxay ka dhantahay Ciisaad ku duushay. Taa ogow, dagaal laabta ku ogaada. Ninka Isaaqa ee Ogaadeen ku duula waxay ka dhan tahay ninka ayaga inuu Ciisena ku duulay. Ma garanaysin taa? Laakiin Suleekha Jean, maanta waxaan dhegaysanayey reerihiinnii oo dhan baan dhegaysanayay. Waa been waxaad sheegaysid. Waan bartaajeeyey beyshkayga eeg. Garxajis wuxuu ku hadlaya dhegayso. Annagu dagaalkaa kuma jirna buu yidhi Garxajis, shaqana kuma lihin. Anigu degaanka waan degnaa, xukuumad waxaan ku leenahay, wasaara wasiiradaan ku leenahay, dadna metilaan ku leenahay dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalka annagu haddaan Garxajisna kuma jirna bay yidhahdeen. Faqad shaqa kuma lihin. Habar Jeclena waxay tiri annagu shaqa kuma lihin. Habara walla iyadu waxa weeyaan waa dembiile oo dagaalkan ba iyadaa soo abaabushay si ay ugu xumeeyaan Garxajis, ugu xumeeyaan. Waxaa ka dambeeyey dagaalkani waa Habar Awal weeyaan. Waxaa ragga dhexda u galay 40 nin ee dilay waa Habar Awal weeyaan. Waxaan fideoyada soo dhigaya Facebooka amba iyo TikToka waa Habar Awal weeyaan. Maxay rabaan? Colaad inay bilaabaan oo ay ka dhex bilaabaan Daarood iyo Isaaq oo ay isku baabi'iyaan oo Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisu ay fashilanto. Dagaalka Ceergaabo yaa ka riday? Waa Muuse Biixi sirdoonkiisii. Dagaalka ayaa weerarka ka qaaday maxay Dacawaley? Waa Muuse Biixi Cabdi. Dagaalka maxay Xashimiyaa qaaday? Waa Muuse Biixi Cabdi. Laakiin Garxajis wuu inagu gartay, uuna diiday. Ayaa markaa lu go'ay oo la lugooyey waa Arab weeyaan. Arab baa jar looga booday. Arab maanta waayo dhibaatada ugu weyn iyay ku dhacday? Ma Habar Awal bay ku dhacday? Ma Habar Xabuush bay ku dhacday? Ma Garxajis bay ku dhacday? Waa maya. Waxay ku dhacday waa Arab. Arab baa been loo sheegay oo Isaaqii kaleetoo dhan been u sheegeen oo ay jar uga boodeen oo ay halkaa ku baabi'iyeen. Hay, halkaa bay Arab kusoo afjireen, khalaas, finish. Arab dambe oo jiraay ma jiro. Halkaabuu ku baaba'ay, ku basbeelay. Hay, wax meesha uga hadhay ma jiro. Arab halkaas ku baaba'ay Arab. Haye, imagana wuxuu noqday tuka baalcad. Arab waa tuka baalcad buu ka yahay deegaanka Soomaalida imanka. Tuka baalcad buu ka yahay, tuka baalcad ayuu ka yahay. Qofkii Arabba sheegtaba deegaanka Soomaalida ee Ethiopia waxa weeyaan waa cross weeyaan, cross wuu calaamadaysan yahay. Waa tuka baalcad weeyaan, waa la ugaarsanayaa. Reerkii Ogaadeen baa ugaarsanaya, reerkii Absama, reerkii Gomadle. Gomadla la isku wada yidhaahdaa. Qabiil kale oo Absame maahine kuwo kalaa jira anu aanan oqoonin. Maxamed Maxamuud baan weydiin doonaaye oo Gomadla la isku wada yidhaahdaa. Odaygii Gomadlaha, ogaaskii Gomadlaha hadlayay maanta oo Ogaadeenkani iyo Jidwaaqani iyo qabiil kalaa jira. Marka Jidwaaqa iyo Ogaadeenku way isxigaan oo Absamaa la isku yidhaahdaa. Laakiin oday kalaa jira, odayga Gamadle. Anigu waxaan malaya Gamadle ina Daarood inuu yahay, Gomadla Daarood inuu yahay baan malaynaya. Sidan Hartida koombo koombo, kablalax kablalax Daarood ay isku kablalax u noqdo ina Daarood, Gomadle waa ina Daarood baan u malaynaya. Marka odaygii Gomadle wuxuu dhalay laba wiil. Wuxuu dhalay Absame iyo oday kaloo magaciisa imanka aanan garanayn. Haddaba ogaas bay leeyihiin Gomadlehaas oo Absamahana ka sarreeya, may Ogaadeenkana iyo Jidwaaqa ka sarreeya. Laba Jidwaaqi Ogaadeenku waa walaalo, Absame iskugu yimaadaan. Odaygii Absame odaygii dhalay waa Gomadle. Haddaba Gamadle waxa odaygii Absame ninkii ay walaalaha ahaayeen odaygii Gamadle u wada dhalay ayaa jira. Anu magaciisa wuu iga baxsaday, ma aqaano, magac yaroo adag buu leeyahay. Soo garaydi mara Madiine Xasan Madiine Xasani, no, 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 ça nous concerne. Dagaalkaa waa dagaalka iyaga weeyaan. Cid kusoo duuli karta reerka Absame ma jirto. Reerka Absame haddii lagu soo duulay, waxay ka dhigan tahay inaan reerka Ciise lagu soo duulay. Ma garanaysid? Anaga reerka Absame way noo dhinteen, dhiig bay noo daadiyeen, annaguna waan u dhimanaynaa oo dhiig baan u daadinaynaa. C'est tout. Okay, anagu dad bilaabaa lama nihin oo marka walaalkaa lasoo weeraro dhabarka usii jeediye ma nihin annagu. Wax alla wixii lidi ku ah reerka Absame, annagu waxa weeyaan waan ka difaacayna af iyo adinba, ayaa af iyo adinba iyo hii iyo hooba waan la garab taaganahay reerka Absame amba gamadlaba ku wada geeyo. Okay, wakaa walaalayaal, Cornel Berger ayay noqotay. Cornel Berger, Cornel Berger, Ilaahay baana kala fadalay. In badan baad magaca Ceeleeye ku daaqday ood ku daaqdeen oo dad ku gumaadeen oo dad ku layseen. Waxa Ceeleeye la yidhahda ma jiro imanka. Ay imankaba runtaan inin sheegaya, Ceeleeyo dambe ood ku macaashtiin ma jirayo. Ma garanaysin? Cunahaan inigu dhegaynaa hadeet hole, cunaha ayaan inigu dhegaynaa, waanan iniga soo matajinaynaa waxa calooshiina ku jira eed cunteen, eed ceeleynimo ku cunteen masiibooyin yo kowdhe. Qof dambe oo Ciise ah iska badaa, wiil Muuse oo dhaaf dhaaf, may wiil Muuse maaha kaliya. Qof dambe oo Ciise ah haddaan iniga arko inigoo aflagaadaynaya, inigoo gardaraysanaya, inigoo daandaansanaya, inigoo oo doondoonaya, inigoo dhibaataynaya, waa iniga difaacaya oo waan iniga celinaya. Haya. Abdo, Shaido, non, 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 c'est fini là, la guerre est finie là, c'est fini. Ça a pris une seule journée pour éliminer, pour cette feu qui brûlait. Oui, cette feu là, ça a pris seulement deux, ça n'a même pas pris une heure. Ça n'a même pas pris une heure. Abdo Shaido, il y a un proverbe somalien qui dit, rag kaa badan iyo biyo kaa badan way ku hanfiyaan. 10,000 oo nin baa lagu soo sii daayay mar kaliya, 10,000, dix mille hommes ayaa mar kaliya lagu soo sii daayay. 10,000 oo nin ayaa lagu soo sii daayay mar kaliya. Daad oo kale, daad baa soo galay, daad ka waran. Weliba inta drone la guud geeyey oo lagu ilaaliyey meelahay fadhiyaan oo drone baa lasoo diray, maaha lagu eegay meel kastaba meeshay fadhiyaanba. Drone waxaa lasoo qaaday un maxay gawaaridii waaweynaa, qoryaha waaweynaa ku rakibnaayeen oo 10,000 oo nin ay daba socoto, ma garan? Ooda lagaga qaaday dee marmarkay ka wada ay dhufayska kasoo wada baxeen, ay baxeenna raggii unbaa hoosta ka galay. Inima yararoo sidaa u yaacaya, sidaa u yaacaya, mogta unbaa hoos unbaa dhabarka ka wada galay. Gebi halkii baa lagu wada dilay, siday u dhan yihiin oo dhan, waxba kamay bixin. 150 nin baa halkii dhulka la dhigay. Been maa wallah. Aye, meydkoogii baa saa u daadsan imanka. Aye, dhaawacoogii ilama Berberaa la geeyey, Gabiiley baa la geeyey, Hargeysaa la geeyey, Booramaa la xitaa la keenay, Jabuuti baa qaar loo soo tabiyey. Nabeenba dhakhtaradii Hargeysi iyo Beledgubadli iyo Burco iyo way deeqi weyday. Arab dambi kuma hadhin, Arab halkaasu ku dhammaaday, khalaas, finish, finish. Marka horeba qabiil yar bay ahaayeen Arabka oon sidaa usii tiro badnayn, moogta? Halkaa bay ku dhammaadeen, khalaas, finish. Waxa u degay shaxdaana waa Habar Awal weeyaan ee baabi'iyey. Waa Habar Awal, waa Habar Awal, cid kale maaha. Ma garanaysi? Dembiga ayaa iskale, Habar Awal baa iskale. Dabshidka ay waayo waa Habar Awal weeyaan. Markaa dowladda deegaanka Soomaalida anu waxaan odhan lahaa Muuse Biixi iyo Habar Awal arrintaa lagala ragga dhifo, ragga dariiqa u galay ciidamada 40-ka nin ahayd ay soo gurmanaysay Ee markii 17-ka nin la waayey oo wafdiga loogu soo diray dhexda u galay wada dilay, waayo waa wada Habar Awal weeyaan, ma ahin Arab, waa Habar Awal. Dowladda deegaanka Soomaalidu maxay doonaysaa? Ay imanka qodobadan halkan ku qoran, halka eeg waxa ku qoran, halkaa waxa ku qoran waa maxay? Eeg qodobada halkaa ku qoran een inii sheegay, nii daliilinayay, ayay ku jirtaa in dembiilayaashii dadkaa laayay lala xisaabtamo, ciday doonaanba ha noqdaan. Habar Awal waxaa ku nooshaa waa Geela Doofaar. Maalinta Geela Doofaar aan xukunka ka qaadno, laba qoloba shaqaan ka qabanaynaa, qolada la yidhahdo Geeda Buursi iyo qolada la yidhahdo Habar Awal. Shaqaan ka qabanaynaa sideedii ah, oonan haba yaraatee gabashi iyo buuq iyo qayle lahayn. Soo Habar Awal, soo Arab Ogaadeen aabahood kuma wasin, soo Habar Jeclo Dhulbaanta aabahood kuma wasin. Anaguna Habar Awal baan aabahood ku wasayna haddaan ciisannahay. Waxba ma qarqarina annagu, Habar Awal baan aabahood ku wasayna, hay, oon edbinayna annagu haddaan ciisannahay. Hay, Itaaliya awoodba waan kaga xoog weynahay. Aabahood baan ku wasi doonnaa, waanan edbini doonnaa. Dhibaatadan ay wadaan ay Soomaalida la dhex ordayaan waan ka qaban doonaa. Anaana nilataa waa maalintan Geela Doofaar meesha ka qaadna weeyaan. Saacad naga qaadan maysa iyagii aabahood ba inaan soo afjaro. It won't even take one hour. Sida ay ogaadeen kuwa saacad ugu soo afjareen ayaan ugu soo afjarayna. Been maa waxaan idin sheegay, wallahi wabillahi watallahi been maa. Maalintan Geela Doofaar ka qaadna meesha